Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay soo saareen qoraallo ay ku diidayaan xasaanadda in lagala noqdo Xildhibaan Maxamed Abiib oo maalinimadii shalay ahayd lagu xidhay gudaha Somaliland xilli uu safar dibadda uu ka soo laabtay. Golaha Wakiilada ayaa waxa ay qoraal kooban kaga jawaabeen ujeeddada xadhigga Maxamed Abiib oo qoraal ahaan loogu soo gudbiyey xildhibaanada golahaasi. Qoraalka oo ka koobnaa laba qodob oo si weyn loo faahfaahiyey, islamarkaana ay golaha wakiiladu u adeegsadeen xeerarka dastuurka iyo xeer hoosaadyada golaha wakiilada Somaliland u yaala, ayaa waxay labadaasi qodob kala ahaayeen. 1, qoraalka dambe ee tilmaamaya inaad mar labaad ku soo eedeyseen Mudane Maxamed Abiib Yuusuf eedo la mida kuwii hore ee aad golaha u soo gudbisay, islamarkaana aad kaga codsatay in maamuuska laga xayuubiyo, waxay tilmaamaysaa in mudanaha lagu soo eedeeyey hal mar wax ka badan eedo isku mid a, islamarkaana ka hor imanaya nidaamka oogista dembiyada ciqaabta. 2, qoraalka dambe ee ogeysiinta wuxuu nuxur ahaan tilmaamayaa in mudanaha la qabtay isagoo dembi faraha kula jira. Haddaba eedaha lagu tilmaamay inuu mudanuhu dembi faraha kula jiray, kuwaasoo kala kicin, kala qaybin bulsheed, dhiirigelin dembi iyo adeegis waddamo shisheeye silid kuwa danaha qaranka. Haddaba mudane xeer ilaaliye, dhammaan dembiyada kor ku xusan ee aad golaha ku soo wargelisay in la qabtay mudanaha isagoo faraha kula jira mudanuhu dembiyadaas, dabci ahaan dembiyadaasi ma aha kuwo noqon kara dembiyo faraha lagula jiro. Sidaa awgeedna xadhigga mudanuhu waxay ka hor imanaysaa qodobka 49aad firqadiisa afaraad ee dastuurka oo keliya jideeyey in mudanaha la qaban karo isagoo faldembiyeed faraha kula jira. Sidaa awgeed wuxuu isla fadhigii maanta goluhu sharci ahaan ku qancay in qoraalka ogeysiintaahi aanu ahayn mid sharciya. Sidoo kale goluhu wuxuu hay'adaha ammaanka iyo kuwa garsoorkaba uu ugu horeeyo xeeralyaha guud ku wargelinayaa in mudanahaasi si deg dega xorriyadiisa dib loogu soo celiyo, maadaama uu goluhu cod ku diiday eedeynta mudanaha isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 79aad farqadiisa labaad ee dastuurka. Qoraalkan si wadajira ugu saxeexnaa ku-xigeenka xogayaha guud ee golaha Jamaal Jaamac Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamed Xir Faratoon.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.